بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، sawni la wada socono waxaynu ku jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay baa inagu simay. Ilaahay subxaanahu watacaala waynuga mahad celinaynaa inaynu inagoo caafimaad qabna soo gaarna bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bishaas soonkeeda wuu inagu farad yeelay, waajib buu ku yahay qof kasta oo islaama oo qaangaada oo caqli leh. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sida idinku farad yeelay bisha Ramadaan soomkeeda, sida ummadihii idinka horreeyeyba uu ugu waajibiyey. Xigmadda soomkaa ku jirtaa waa lacalakum tattaquun, si aa Ilaahay uga cabsataan oo naarta soomka aa uga gaashaamataan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan soomkeedu sabab wuxuu yahay dunuubta in Ilaahay uu ku dhaafo, naarta waajibisa. Marka aayaddaasi soomka in laynagu leeyin bay xaqisay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, in bisha Ramadaan loo jeedana aayaddaa kale ayaa caddaysay. Marka waxaa lagama maarmaana fursadda dahabiga Ilaahay una siiyey inaan la dayicin bisha Ramadaan soonkeeda. Waxaa ku sugan saxiixeynka oo inoo fasirayo nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam aayadda annahu qaala: buniya alislaamu calaa khamsa. Wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed, islaamnimadu shan tiir bay ku taagan tahay. Tiirka koowaad, an tacbudu Allah, waa inaynu Ilaahay caabudno oo la waxido keligii oo laga kufriyo wixii isaga soo hadhay, wa iqaami salaa, oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah la yidhaahdo, wa iqaami salaa, wa itaa'i zakaat, wa xaju lbeyt, wa soomu Ramadaan. Riwaayooyinka qaar baa isdaba marinaye, soomkaa ka horeeya waktiga xajka, laakiin waxaa looga jeedaa un salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkii. Haddaba soomku fawaa'id buu leeyahay gaar ah oo uu dheeraad kala yahay cibaadaadka kale Ilaahay uu inagu addoonsaday. Waxaa ka mida Ilaahay darajooyin inuu qofka ku kor qaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta inagaga dhaafo, in qofka lagu kibir jebiyo. Sida markaasoo kale inu sadaqada badsanno, daacada laga feedho buuxsado, Ilaahay loogu shukriyo, aad bay muhiim inoogu tahay. Maxaa yeelay rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu leeyahy: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Bishaa Ramadaan markay timaado waxaa la furayaa albaabada jannada. Camalkiibaa Ilaahay fududaynayaa jannada lagu gelayey. Waquliqat abwaabu naar, albaabada naarta waa la xidhaa, camalkii naartaa yaraanaya. Malaa'ig baa naadinaysa qofkii khayr doono, waa bishii khayrkee dalab, kii sharlowha oo iska gaabsa bisheediiba mahee. Shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa, bas jeelkaa lagu gurayaa sida maxaabiista, mise waxaa laga xidhayaa inay waswaas addoomaha waswaasiyaan. Labadaba way sheegeen culimmadu. Sida oo kale rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiisu lqudsi wuxuu leeyahay kulu camalin, wuxuu leeyahay nabigeena Maxameda, kula Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: kullu camalin ibna aadama lahu ila asiyaam. Camal oo dhan bini aadanka ayaa faa'iidadiisu adduunyada ay ugu soo noqonaysaaba, isaga ayaa iska leh, laakiin soomku maya. Fa inahu lii wa ana ajzi bih. Waa tashriif. Wax walba Ilaahay baynu u tukanaa, isagaa iskada loo bixiyaa, isaga ayaa loo xajiyayaa. Markaa soomka idaafada Ilaahay soo idaafeynayo waa idaafatu tashriif baa layidhi. Soomka haddaba waa gaashaan oo naartaa laga gaashaamanayaa, macsida ayaa laga gaashaamanayaa, caafimaadka ayuu ka qeyb qaadanayaa. Sidaa awgeed Marka mid idinka midii uu sooman yahay ee Ilaahay uu afxidhan yahay, yaanu hadal xumo samaynin, qaylada ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun aw qaatalah, haddii qofku caayo amaba oo kula dagaalamo, falyaqul inii imri'un saa'im, anigu waan soomanay ha yidhaahdo. Markaas soomkii, walaalayaal, waa cibaado qaali ah. Soomkaasi wuxuu inooga bilaabmayaa waagu marka uu baryo, waagu fajru saadiqa uu dilaaco, ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Waxaa nabigeena Maxamed uu inoo suneeyey suxuurta in la dibdhigo ilaa eedaanka salaada un wax yar ka hor in la dibdhigo. Qoraxduna markay sidaa godka u gashay ee ay dhacdo la afuro. Oo ummadda nebigeena Maxameda sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamayaa khayr kama suulayaan inta suxuurtana ay dibdhigayaan, afurkana ay dedejinayaan. Haddaba adiga oo islaa suxuurta dibdhig, hadday caddaato inaad barqa cunaysay, dee yoomka waa lagugu yeelanayaa. Sida adiga oo moodiyay qoraxda inay dhacdo oo yoom daruurley, haddaad cunto dabeednaad halkan ka arto qoraxdii, yoomkaas lagugu leeyo qada u noqonayo. Marka waxaynu iska hubin doonaa marka la yidhi suxuurta ha la dibdhigo, isla markaasna afurka ha la dedejiyo, mar walba qoraxdii baynu iska hubinaynaa. Soomku, walaalayaal, waa cibaado qaali ah. Jannada waxaa ka mida albaab la yidhahdo Rayaan, dadka saa'imiinta ahunbaa ka gelaya, axad aan iyaga ahayna geli maayo. Waxaa la odhan doonaa saa'imiinti maye, ka u dambeeyaa markuu galaa la xidhayaa, cidaan iyaga ahayna geli mayso. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Waxaa la odhanayaa cuna oo caba maalmihii idin dhaafay, gaajidii iyo haraadkii idin soo maray awgii. Qofka gala dib uma haraadayo. Malaa'igta ayaa ku salaysta qofkan sooman marka uu afurayaan. Marka waxaa aada muhiim inoogu ah marka la afurayo inaynu ducaysano oo islaamka loo duceeyo, laasimaa waktigan oo aynu ku jirno wakti maciishadu ay qaali tahay, abaara ay jiraan, dagaala ay jiraan, inaad adigu Ilaahay wixii aad u baahantay weydiisato, muslimiintana aada u ducayso, aad bay muhiim inoogu tahay.